Xamdi guurkan waxay u gashay in ay aabbaheed uga badbaado oo keliya. Waxay kala kulantay aabbaheed ay jirkiisii kasoo go'day dhibaatooyin fara badan, ayadoo weliba xilliga ay dhibaatooyinka kala kulmaysay ay ahayd gabar aada u da'yar. Waxaa dhici jirtay in aabbahay uu hooyaday mar walba aflagaadeeyo, tusaale inuu yiraa inkaar qabtadiyaa ku dhashay, kheyr beeshadiyaa ku dhashay, ma adigaa faa'iido leh, taan ogaayaa ku dhashay. Hadalladaasna waxaan ka qaadi jiray, tiri Xamdi, niyad jab iyo qalbi xanuun. Taa waxaa kaaga daran aabbahay wuxuu igu qaba jirayay tiri, subxaanaka yaa cadiim, qoray oo wuxuu i dhihi jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo bigirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Waxay tiri 6 sanaan aniga asagu kala maqannahay, imana furin imana qabo. Waxaan idinka codsanayaa marka sheekadaydan bilow ilaa dhammaad aad dhegaysatid, awalan inaa iisoo ducaysid, marka labaadna ra'yigaaga walaalnimo ee quruxda badan waxaan rajeynaa inuu dhiirigelin iyo isbeddel igu sameyn doono inaad qaybta commentiga igula soo wadaagtid. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Xamdi. Xamdi guurkan waxay u gashay in ay aabbaheed uga badbaado oo keliya. Waxay kala kulantay aabbaheed ay jirkiisii kasoo go'day dhibaatooyin fara badan, ayadoo weliba xilliga ay dhibaatooyinka kala kulmaysay ay ahayd gabar aada u da'yar. Waxay tiri hooyaday iyo aabbahay waxay kala tageen anagoo dad yaryar ah. Waxaa dhacdayay tiri in hooyadeen ay ahayd hooyo aada noogu wanaagsan, ay mar walba noo shaqayn jirtay, nolosheennana sida ay u horumarin lahayd inay ku dadaali jirtay. Aabbahay wuxuu ahaayay tiri aabba ladan oo gobolka aan ku nooleyn la dhihi jiray ilmaha sidan u duruufaysan oo hooyada keliya ay la daalaadhacayso oo hooyadood keliya ay korinayso, ninkaas taajirka ah ama qaniga ah aaba dhalaye maxaa ka qaldan? Waxaa dhici jirtayay tiri Xamdi, aabbahay anigoo gabar yar ah ayaan la shaqayn jiray. Markaan la shaqeeyo, waxay tiri, wuu idili jiray ilaa aan, waxay tiri, mararka qaar aanba fahmi jirinba sababta uu aabba ii dilo, inuu ihandado, igu qayliyo, canaan xaddhaafa igu suubiyo ayuu igu samayn jiray. Markii dambe waxaan fahmay inaan soo daahoo kale in qaababka wuxuu ahaayey tiri asagoo qof iska ganacsade ah oo shaqadiisaan kala shaqay jireen sida uu wax u rabo inaanan wax u wadin. Taasaa waxay sababi jirtay inuu mar walba igu qayliyo iyo canaanto. Kabacdi waxaa dhici jirtay in aabbahay uu hooyaday mar walba aflagaadeeyo, tusaale inuu yiraa inkaar qabtadiyaa ku dhashay, kheyr beeshadiyaa ku dhashay, ma adigaa faa'iido leh, taan ogaayaa ku dhashay. Hadalladaasna waxaan ka qaadi jiray tiri Xamdi niyad jab iyo qalbi xanuun. Taa waxaa kaaga daran aabbahay wuxuu igu qaba jirayay tiri, subxaanaka yaa cadiim, qoray oo wuxuu i dhihi jiray kow aan kaa siinaa. Haddana waa aan la shaqay jiray. Wuxuu isii jirayay tiri 5000 oo shilin Soomaaliya ama mararka qaar 10,000 oo shilin Soomaali ah. Wax kale uu nagu tari jiray haba yaraatee ma leh. Adigu markii dambe waa aan soo weynaaday, naag waxaan noqdayay tiri guur gaartay. Markii aan weynaaday ayaan waxaan la sheekaystay tiri wiil iska dhaqan oo hay'ad ka shaqeeyo. Wiilkii, waxay tiri Xamdi, markaa isbaranay, isbarasho kadib guurow iisoo bandhigte. Xilligan, waxay tiri, aabbahayna weli dee waa aan hoos joogaa, laakiin hooyaday nolosheediiyaa isbedeshay, ayadaa noo shaqayso, duruufihii waa aan ka baxnay, balse anigu waxaan rabaa Inaan aabe siliciisa, bahdilkiisa, dagaalkiisa, 24-ka saac oo hooyo igu hor caynaayo, oo dee waa waalid aanan waxba ka qaban karin, qorayga uu mar walba madaxa iga saaraayo, uu ileeyahay waaba ku dilayaa, in aan farihiisa dhan ka baxo oo mas-uul uusan iga noqono, gabar reerle aan noqdo. Adigu ninkii markaan isfahanay waxaan ku idhi, dee aabbahay waa kaasaay, sida gabar loo doono jiray orodoo aabbahay iiga doono. Kabacdi okeeyo idhahay, aabbahay u tegay. Aabbahay markuu u tegayay tiri, aabbahay ninkii wuxuu ku xujeeyey meher aada u qaali ah. Ninkii isagoo xanaaqsan oo qafuurka taagaya oo wuxuu ugu yiriyay tiri, aabbaha meherka intaas iyo intaas uu igu xujeeyey. Aniguna waxaanba iska iriyay tiri, maxaa iga galay dee, haddaa awoodidna falyatfadal, haddaadan awoodidna aadan awoodinna caruurta igu salaan. Adigu sidiyaa waxaa ku dhacday ninkii inuu adkaystay, meherkii ogolaaday, kabacdi aroos yar la ii dhigay, sidiina aan ninkii kula aqalgalay. Markaa ninkii la aqalgalay waxay tiri, kudka guur oo qanjo u guur. Waxaan islahaayay tiri, nolol farxad adigoo mas-uul iska ah, nolol reynreyn ah, nolol kaala arag ah ayaad geli doontaa. Ninkii canugii koowaad markuu caloosha horta noo galay ayaa waxaa dhacday inuu familkiisa ii diray, inuu iyiriye tiri, orodoo halkaas kusoo umulbax. Intii aan umusha ku maqnaa ayaan waxaa maqlayay tiri, mar alaalay markii umushii aan ka baxay oo aan rabo gurigeygii inaan kusoo laabto. Alla ragga qaar, ma dhihi kara ragga dhan waa, laakiin ragga qaar Ilaahay wax nooguma daro, aniga iyo kheyrkayba iyo intii aan ka naxayaba noocaasoo kale raggaa Ilaahay wax uguma daro. Ilaahoodaanba iigu darin hadda kadibna adaanba kaa magan galay kayga Ilaahu aan la cimri dhammaystaa yaa rabbi. Waxay tiri, umushii markaan kusii maqanahay oo weliba familkiisa uu ii diray, waxaan maqlayay tiri, alaabtii gurigayga inuu inta iibsaday uu naa ku guursaday. Waagaa igu barye. Waxay tiri, waxaan is iriye tiri, bal weydii. Waa aan weydiiyey, waxaas la sheegaayo wax kama jiraan, waa been, kumaanan guursan, alaabta anaa dana kale u gatay, anaa wax kale ku samayste. Canuga koowaad leela dhalooyaa. Ala ragaa qaar khayra mas-uulsanaa, salaamaad min kulli aafaat. Kabacdi waxaan isiriye tiri, walaalay ninka iska aamin, waa bini aadane, dadkan wax kuu sheegay, bal asagi maadaama afkiisa uu kaa leeyahay, dee allaa ila ogow, anigu alaabtaadii naa kuma guursan, iska aamin. Kabacdi waxaa ii xigayay tiri in aan adigu soo gaarnay ilaa canugii saddexaad miyaa inaan isku dhalnay. Markii adigu canugii saddexaad aan xaamiladiisa noqday, uu faamilkiisa ii diray. Mar walbana faamilkiisuu ii diri jiray. Markuu faamilkiisa ii diraayo, uu rabo inaan faamilkiisa la noolaado, hooyaday iyo aabbahay ma nool yihiin, ma dhinteen, gabaraan kasoo guursadee salaamu calaykum uquur wallay ka tahay tiri inuusan dhihin. Hooyaday salaan markaa iraahdo, hooyada anigoo xoolo u diyaarin, anigoo wax siinin, sidee ku salaamaa? War hooyaday xaaliyan ama hadda waa naag isku filane, ayadaa wax walba haysatee, ayadaaba hadda taajirada, xoola kaama rabtee, salaamu calaykum qalbigay u roontahee, hooyaday dee salaamoo niyo nabdayso. Beri iyo beri dambe hooyaday aabbahay midna ma salaamay tiri. Adigu waxay tiri, markii ciddiisii aan u tegay markan, waxay tiri, sheekadu sheekadii kala sheekadii horeba ma aha. Waxaa la yiri, digsigan suska iyo madaalka cunada lagu kariyo, macnaha digsi weynaa guriga dhan, familka waa famil weyne, cunada lagu kariyo, abaaya haddii bariis la kariyana kistaada ka degso, haddii baasta la kariyana kistaada ka degso, geni ama 1000 shilin shilin Soomaali ah yaa arki maysid, nus dollar arki maysid. Macnaha nolol saas ah ku dhaqan, cidda cunada la cun, dheriga dhinacaaga ka kari, genina laguma waxaynaayo. Waxaan eriya tiri, walaalow macaane, saan wax ka bedel.
Dee gabar waxaan ahay umushayoo wax kasta u baahane, shoobin iyo wax isiinoo. Waa soo noqday tiri. Adigu canugii saddexaad miyaa mise canugii afaraad, afar canug iyo saddex aanan kala garanayn inay yihiine. Adigu mar kale waa aan walacay tiri, anigoo wax walba u sabraayo. Gurigoodaan aaday tiri anigoo walaca. Gabadhu markay walac tahay waxay u baahan tahay wax dhadhanaanay soo iibsato, meelo qaasay wax ku karsato, cunooyinka qaar ma cuni karto. Waxaa la yiri dharaga dhinacaaga ka cun, dee waxa kalena iska iloow. Lacag isii markaan dhaho maba aragba. Habeen aniga asoo isla joogna aan waxaan irihi tiri lacag isii, aasuu yiri tiri nabi baabah. Moobeelkiisana $500 ku jirtay tiri. Waxaan irihi tiri moobeelkaaga hay-adaa ka shaqaysaa, waana aad shaqaysaa oo hay-aduu ka shaqeeyaa, ee moobeelkaaga $500 ku jirtee war lacag iiga dir. Isla markiiba waa gedistay tiri, meeluu ku xawishtay. Waxay idhahayay tiri ma haayo. Ciddiisiya anigoo walac ah waxaa iigu sii xigtayay tiri inuu ninkii inta isbedelay naaga shukaansi wado, midba midda kale, midba midda kale. Waxaa iriyay tiri Xamdi soo dhawow, maxaa iga weyse? Maxaa naa kale inaa raadisid kugu kalifoo ani iga weysid? Waa hadal sax ah. Ma owlaadaa iga weyse? Ma cunaa iga weyse? Ma nolol kalaa iga weyse? Maxaa naa kale inaa guursatid kugu qasbay, yacni shukaansatid? Maya, naag lama hadlaayey, adigaa ii cad, adigaa ii madow. Waxaa iigu soo xigay tiri maalin maalmaha ka mid ah in telefoonkiisa aan baaray, oo asagu isma ogee telefoonkiisa brograam waxaaba ku soo degsanba qofkuu la sheekaysto, qofku ama telefoonku ku hadlo duubaayo. Telefoonkii saan u fartafarteynayay tiri Xamdi uu u fiirfiirinaayo, aan waxaan ku arkayay tiri naag lala sheekaysaayo oo in la qaba camal loola sheekaysaayo. Ilaa labada qof isqabto qaabkay u sheekaysanayaan iyo labada kale muxarimka ah oo Ilaahay isku banayna, shaqo iyo shuqul iskuma leh, ayay kelmad ninkaa ajnabiga kuma dhihi kartid, asna kuma dhihi karo, sida diiniyan iyo akhlaaqiyan ah. Laakiin meeshaan waaba laba qof oo isqaba camal. War maxaa kaa qaldan? Maxay taa naagta saas iyo saas ula sheekaysaysa? Taleefankiyaa inta laga qaaday aa qaylana dhagaha la ii saaray, yaa aa la ii yiri tiri waa edab daran tahay, waxaa kuu geenayaa taleefankeyga, ma adigaa iska leh? Maxaase shu'uunahayga ku geliyey? Anagayo sida isugu qaylinaynay tiri aa sodohdii yaa alla naagaha qaar naag ma dhihi karee waa hooyee. Hooyooyinka qaarna maxaa war haystaa? Sodohey, waxaad gabadha wiilkaagu qaba ka jartid, adigana naag kula mid ahaa gabadhaada ka jar isoo gambargaaban u fadhiisanaysee, taas dhagta dhagta ku shubo. Waxay tiri intay sabarada iisoo qabsatay ee itiriya tirinaya naa markaad wiilkayga ku qaylinaysid oo ku buuqaysid oo naa ka celinaysid, naayaa afar baa Ilaahay u baneeyey, edabna laguma barin, akhlaaqna ma lihide, wiilkayga maxaad u xukuntaa? Ma adigaa dhalay? Hadda waa waalid, war laguma celi karee, waa lisaga aamusaa. Haddii ninka xataa lagu ixtiraamaynin, ubadka aad dhashay ee ayeeyo u tahay soo maa sodohnimo markii laga soo tagaba waa hooyo, because adigaba hooyadaa ma jeclid in ninka ku qabo ama qofkaa nolosha la wadaagaysid inuu kelmad xun dhaho. Dan waxaa kusoo xigtay tiri inta saa u fiiriyey inaa iska aamusay, waa aan walacsanahay tiri. Waxay tiri waa aan tacbaanay, isbitaalaan galay, anigii dhan xaalad kale oo emergency-aan galay. Wallay ka tahay tiri inta isoo dul istaagay inuu idhihinay tiri Xamdi ma dhimatay mise ma nooshahay? Sidiiyaan ku umulay guriga hooyaday inaan u wareegsado aan go'aan ku gaaray tiri, because dhan dhaqaalo kuma roona, dhan hadal macaani iyo naxariis kuma roona, naaga shukaansi waa kuu dheeryihiin. Gurigiisuu wuxuu rabaa inaa bariiska iyo baastada ay habartiis karsato oo ayadu ay ka mas-uul tahay, inaad dhinacaaga adigoo ka karinaysid aad ka cuntid. Waxaan idigay tiri naheedhe meeluu ku roon yaha ma lahane, kheyr beelahan ka tag. Ilmihaygii aan aruursaday tiri, Lama huraankii hooyo gacalo, hooyo kasto, hooyo kasto, ama carab noqotaya ama cajab noqotaya ama Soomaali noqotaya, allow jismigeeda naarta ka dhoor. Lama huraan ayadaa loo ordaa. Hooyadayaan u orday tiri. Guriga hooyo markaan tegay, soo dhawow, gacmo furanaa laigu soo dhaweeyey. Ha dhicin, ha jabin, nolol ahaa iska gale, nolol bilaa buuq ahaa iska gale. Asagii waxay tiri imana furin imana qabo, ilmaha saddex may i tiri mise afar, wuxuu igu siiyaa $50, 50 hee doolar. Ilmaha markii maanta waa jiran yihiin la dhaho, adaaba sheegaysid. Waxaan ninkaas noocaasa u galayna kalgacayl iyo waa jeceshahay iyo naxariis iyo maxabo iyo midna maysan ahayn, laakiin waxaan u adkeysa waaye bahdilka aabba igu haaye, hooyo uu igu bahdilaayo, caynaayo, aniga suu ii bahdilaayo, qorayga uu madaxa iga saaraayo darteedaan u galay. Asagii aan nolol ka soo raadiyana noocaasuu noqday. Hadda waxaan ku noolahay tiri Xamdi guriga hooyaday. Alxamdulilah, xaaladeydu waa iska macquul, laakiin waxay tiri 6 sanaa ka soo wareegatay, la imana furin la imana qabo. Calal aqale ninku hadduu idhihi lahaay tiri xataa walaalay gacalisa waa qaldamay, dee nin qaldamana uma horreeye, kaalayo gurigaaga ku soo laabo oo raali noqo, xataa waxay ahaa lahayd. Wuxuu yidhi tiri warqadda ilmaha uu igu soo wareejisid leeba kugu sii kalaa, si kale kuma arkaysi warqadaada. Waxay tiri maxaa ila gudboon, maxaase igula talinaysaan? Horta anigu waxaan la yaabe yaa horta indha adeega iyo geesinimada iyo kartida iyo dad iska celinta horta waa loo dhashaa. 6 sanaa sheegeeye yaa 6 beri inuu ninku madaxaaga edebdarro ku haysto waa wallaahi maskiinimo uu gabadha ka arkay. Waxaa jira ummad xataa haddaysan kula dhalan, haddaad kalarka inta ku dhegtid aad tiraa intana uma socoti, intana uma socoto, waryaa ileen ku dili maayee ifur bartaasi dhig, yaa waa mustaxiilaan ku idhi inuusan ku garaaci karin ummaddaa kaa celaysa. Siduu 6 sano aawa diintii Ilaahay noo soo dejiyey, hadduusan ku biilin adigaa inta meel iska geysidaaba iska furi kartaa. Hadduusan biil iyo baati ku siin, maxkamad xataa la sugta maba jirtee, culimmada masaajidka kuugu soo horreeya aad sheekadaada la wadaagay abaaye Xamdi, ayagaana kaa furaayo. 6 sano nolol iyo mustaqbal kale aadba ku suubsan kartaa. Haddaadan nolol iyo mustaqbal kale rabinna, aaway adeerkaa, aaway abtigaa, aaway eedooyinkaa, aawa habrayaashaa, aaway hooyo, aawa aabbihii kululaa. See camal xataa intaas haddaa wax ka weyse, kalarka adigu inta ku dhegtid, waryaa isiidha madaxeyga ma diidino, biil maba ku sii adoo kalar ku dheginooba, isla markiiba adigoo asagoo indhihiisu sas u soo taagan yihiinaaba la idinkala fasakhaa. War adduunkan Ilaahay markuuna abuuraaye ee dunidana keenaaye, sharci iyo kala dambeyn iyo qaynuun uu Ilaahay noo soo dejiyey, ee nama dhihin sidii arigii waa idin uume iska foofa. Sooma ogid qof walba oo qofku xadgudba ama wax yar laga suubiyo, hadduusan Ilaahay ka baqaynin daqiiqadu barac inta xabada ku siiyo nafta dhaafi lahaa. Laakiin xuduud, alla ka cabsi, sharci, qaynuun aa jiro. Ninkan marka 6 sano iska kaa qaba baayo, 6 sano, salaamu min qowli rabbi raxiim intamay ku taalaa. Horta abaayo, Ilaahay waxaad uga barisaan ood ugu soo duceysaan si min qalbi ah in Ilaahay subxaana watacaala la karigaan inuu Ilaahay madaxeeda uga soo qaado. Talada aan siiyana, haddii tale aad ku biirinaysiin, inaad qeybta commentiga ugu soo qortaan. 6 sano ayuu madaxeygii haystaa, suu ku haysanaa? Wadanku sharci islaan kama jira miyaa? Aawa shareecadii islaamka? Ani waxaan ku dhihi lahaa maskiinimada inta iska daysid, yaa ninka inta kalarka ku dhegtid Waryaa ifur dheh, haddii xataa la yiraahdo layskama fasaqi karo oo ummad intii islaana isugu wac ama labada adeer inta u wacatid iga fur dheh, haddii kale sharcigaaba kaa furaya diinteena say qabtee sharciga abbaaya tag. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu fidnadiisana ku dhaafiyo, owlaadaadana inuusan kaa qaadanin. Wuu dayacaa le ma ogiye meel u haayo mala qaraara haayo adigu kugu xumeynaa ma ogiye walowsan meel u hayni. Ilaahay kheyrka asagana ha waafajiyo, xaqa Allah tuso. Owlaadaasna hooyadood wax uga fiican ma jirtee inuu garto garwaaqsado in hooyadood inay la koraan ay wax walba uga fiican tahay Allaha tuso. Raggii balaa ku dhacday, gabadhii hadday iskala tagaan ama ayadu ay nacdo ama uu furo, ubadkaygaan rabee oo la soo taagan yahay, wuxuu ka ogyahay ubad. Ayadii wuxuu rabaa leejaan maaragta dameerka wixii lagu xiraayay oo jaq jaq lagu sii haay, oo wuxuu rabaa inuu ilmaha uga dhigto. Yaa uu yiraahdo soo socnaayaa, oo haddana tusuu yiraa hebel kaloo diiflaha inta marweyso ay u soo jilicdo, ay sida gabdho badanba ay guryahooda ku joogaan ay leeyihiin ubadkayga silcaayo, ubadkayga dhiba toohaayo, ee nin la kari ahoo qumay ahoo iga sii jeesa lagu karin ee ula nooshahay. Raggu marka ama ajnabi noqdaya ama Soomaali noqdaya, caadadaas waa isaga midba. Gabadha ma furay hadduu rajo ka leeyahana, laa xawla walaa quwata illaa billaah, siduu ubadka uga ilaalaayo madaxweynayaasha adduunka loogama ilaaliyo. Gabadha iyo canugteeda ama canugeeda uu kala ilaalaa suu ayadu u helo. Doqon waa, laakiin kaasoo kale doqon. Qofka waa la kasbadaa, si naxariislaa lagu raadiyaa. Gabadha xataa kala caruutiin ama aa kala tegi rabtiin, si maslaxaa lagu soo jiitaa. Ma ogiyo ubadkeedii dhiiggeedaad ka qarsee asaad sugay inay kuusii laabato. Tii maskiin ah aa kaasoo kale ku sii ilmo badseeda, laakiin naagtii aqli leh sacay leedahay balaayo ku aragtay hal iyo labaa igu cabiidee, wallaanad mid kale aad dhashay aanan dhabta saarayni. Marka waa rajeynayaa abaayo inaad tala soo sii doontaan. Halkaanaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo sheekadeeda. Si min qalbiya ugu soo duceeya in Ilaahay subxaana watacaala oo ninkaas madaxeeda uga soo qaado, mustaqbal kheyr qaba siiyo, faraj u furo, nolosheedana nolol uga dhigo, barwaaqo iyo reynreyn ay lugaha la gasho. Salaamu calaykum.